Kadib waxa waaye meeshaan waxaa dhacday munaafaqad aad u weyn. Qorshe abaabul oo lagu fikirayana wuu dhacay. Isma laheen macnaha heer intaa la eg, adoo wax walba haya, caddeemo haya, codad haya, muuqaalo hayo, heer intaa la eg lagula gaara ismaba laheenba.
Kow.
Problemka jira wuxuu yahay, laakiin anoo caddeemo haayo, haddii qof intuu soo ooyo Soomaalidu ay aaminaan, beri markaa caddeynta u keeno maxay samayn doonaan? Ayaga ma oynayaan ayagana?
Sax waay, sax waay. Inaad balan samaysto berito waaye. Waxaad haysto oo dhan baad soo dhigay. Anigana codadkeedii oon duubay aan kuu hayaa, anoo dhahaya Saxaaf waxaan uga hiiliyey Dayax, iskuma fiicnin, codkeedii iyo wixii dhan baan kuu hayaa.
Aad iyo aad.
Ay leedahay ha iiga ii hiili, waxaad dhahdaa dembiga isaga saar ay leedahay, kuu hayaa.
Oo cad.
Oo cad aan kuu hayaa, cod ah.
Inaa lilaahi wa inaa
Anigaas hadda dhahaya halla waco teleefonkaaga aan hayn oo teleefonka dhahaya agshay wac. Waxay leedahay dembiga isaga saar. Gabadhan marka maxay rabtaa? Adaa noo sheegi doonta arrimahaas u taqaano. Gabadhan waxay rabtaa ay raadinaysaa cimaamad.
Horta Daahiro, inaa ahay qof dulqaad badanaa Soomaalidu u sheegaa. Maalmihii hore ee kiisaska been abuurka layska buunbuuninayo, Saxaafa qof dilo, Saxaafa sidaan sameeyo, maalmahaas xitaa Sundus Ayaanle waxay sameynaysay repost, qoraalle ay soo qoraysay, qoraalle ay ku taageersan tahay dadkaas iska soo qoraysay. I don't care, waxba ilama ahayn, because I know who I am. Ani qofkaa ahay waa ogahay, meesha u socdana waa ogahay. Englishku waxay yidhaahdaan, "When you know where you come from, you know where you going." Meesha ka timid markaad taqaanid, waa taqaanaa meesha u socotid. Marka ani waxaa u socda waa ogahay, laakiin tiimkan meeshay u socdaan ma ogaan. Horta hal qodob oo la yaab lahaa rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Dad badan oo Malaysia joogo oo ku heeb ah Sundus Ayaanle ayaa ii imaadeen, isoo waceen. Australia sidoo kale kuwa joogo, kuwa Maraykanka joogo, dhammaantood markaan la wada hadlo oo aan la fariisto, aan la yidhaahdo, "War idinka gabadhan waxaan sheeganayso gacanta ma ku haysaan? Horta gacanta ma ku haysaanoo intaad isoo hor fariisisaan ma dhihi kartaan waxaan iyo waxaan waxaan caddeeya?" Maya, maba hayaanba. Maba hayaanba. Caawa ugu dambeysay guddoomiyihii jaaliyadda Puntland uu yidhi gabadha maba isla hadalnaan. Haddii la hadashaa marka haddaadan gabadhi la hadlin, waxaa la hadashaa tiim wax soo abaabulay oo rabaan in ay Saxaaf gallaftaan oo garaafeeyaan. Laakiin haddii lay garaafeenaayo 2006dii iyo toddobadii aa saxaafad soo bilaabay magaalada Muqdisho oo saas laysku dilaayana waa jooga, waa ka war haysaa. Marka gabadhan kooxa barnaamijkan la soo abaabushay, kooxdaasina danta ay lahayd caawa qayb ka miday rabeen inay fushtaan, laakiin way u suurageli weyse. Hadafku wuxuu ahaa in laga soo galo TikToka yar, in laga soo galo hadafka ahaa oo meeshaasi lagu ooyo, lagu cimaamado u ahaa.
Anaa ka hor dhacay.
Adiga iyo bulshadii aa ogaatay, waxaa la yidhi yaa lays ceebeen, ha layska jiro. Adiga iyo dadka daawanaya waxaa la yaabtiina idin sheegaa. Sundus ayaa la maanta ila soo hadashay aniga. Maanta ila soo hadashay, laba jeer ay soo wacday, qoraallana way ii soo qortay. Macnaha markii aan fiiriyey qoraallada waan ka jawaabay, mana layla soo hadlin mar kale. Taa waxaan u fahmay inay ahayd yacni qoraal qor ha laguu soo jawaabi waaye, caddayn kusii helay. Waxaa yaraa idin tusinaya. Sundus ayaan lawaata maanta ila soo hadashay, qoraalkaasna waa ii soo qortay. Macnaha berilaxawsiga maxaan u qoray? Waxaan u qoray gabar waan dhalay, way ila dhalatay, way ii dhaxday, wayna i dhashay, weligay kuma fikirin inaan ku xumeeyo. Meeshaasay qad kaga baxday because qorshaa degsanaa mogta. Saxaafkiina wuu hadlo, wuxuu caddeeyey inuusan weligiisaba hamigiisa ku jirin in gabadhan uu xumeeyo. Cadeymaha habeen dambe aan soo wado, Soomaalidu waxay ka aamin baxi doonaan qof YouTube ama TikTok yimaada ee ooya dhan ayay ka aamin bixi doonaan.
Hal iyo laba ma ku tusiya haddeer?
Haa, hal iyo laba tus.
Horta guriga waxaa ii yaalo laba hard disk oo midkiiba 10 trillion ah. Labadaba way buuxaan. Hadda mid saddexaad inaa soo gadaa qorsheyn waa. 2006-dii ilaa iyo hadda nolosheeda ku jiro. Haddaa maanta ilaah hard diskadaasa ku xaraysan tahay, waa ku jirtaa, ma baxo. Lacagtan markaan sameeyo oo aan wax walba ka jiro, buugaan ku qoraa, data sheet-aan ku qoraa, kadib warqadaan ku qoraa, warqadaa lacagta ku kor qoraa sida looga jaray iyo wixii jarma. Kadib lacagtaasa inta la qaadaa waxaa loo geeyaa walaasheed. Markay joogteen iyadaa qaadanaysa. Weligay hal sinti ah oo percentage kama qaadan. Caawa way kala hadashay, waxay tiri shalay waxay tiri 50% oo iga qaadan jiray. Caawa waxay tiri 20% oo iga qaadan jiray. Shalay waxay tiri $3,000 oo iga dhacay. Caawa ma lagu soo darin lacagta. Waxaa leeyahay YouTube-keyga waxaa la kor saaray YouTube-ka Adna Channel. Intaas waxaa laga damacsan yahay, ma taqaannaa, bulshada in Adna Channel lagu soo ifiyo oo Adna Channel la soo aado. Dadka way caqliyeysteen, xilligii la gaadayo lama joogo. 7+7-kan iska cararaya iska dhaaf. Dadka intooda kale way caqliyeysteen, xilliga la isgaadayo ma joogo. Waxaa jirto muuqaal la wareejinayo maalmahan oo la leeyahay dhowr jeer iyada la weydiiyey lacagtaada yaa ku aamini laheed alla iyo noloshaada, saxaafay dhahday.
Waa hayaa video, anaa haya.
Okay, muuqaal kaloo waxaa jiray wiil in adeerkeeda ku
Gabdhaha aamini dhahday, raggana saxaafaan ku aamin lahay tiri. Anaa haya videos.
Wiil waxaa jira ku in adeer ah oo sida iyada ay sheegtay lacag ay guri ku ijaaranaysay ka dhacay, say iyada sheegtay. Waxaan hayaa codadkii iyo wuxuu dhammaystiran oo ay ku leedahay: "Saxaafo, qof kalean aaminsanahay ma jiro, qof meeshaan ii jooga ma jiro, adi keliya ku aaminsanahay, please ninkan lacagteeda iiga soo qaad." Same shit say hadda u hadlayso. Marka I don't know, oohinta talent waay. Anaa idin sheegayo Sundus oohinta.
Wallahi ooyinta aragti waay. Ooyinta ra'iisul wasaaraha bilaabay ciidaa ku xibsatay. Labadaa loo qabto.
Oohinta talent waaye. Marka habeen dambaa rabaa.
Habeen hore markay intaa qadanqaran la joogtaa si u oysa iyada. Qadanqaran la joogtay ah. Farxada la ooyo haya wii ay tiri. Waa ani horta fiiri, marka hore xalay iyo habeen hore waxaan aaminsanaa markay galabta hadasho waxaan aaminay. Galabta markay hadashay waxaan aaminay Sundus ayaa la ilagtaa qof agtarad ah, jisho ooyinta beenley ah, ilaahay aan aqoon, codkeedu ii duuban. Markay tiri Daahir baa yidhi saxaaf waxaad tidhaahdaa dembiga ma laha. Qof weyn maba dhihi karaba, caqligal maba ahaba qof weyn uu dhaho qofkaas dembi mala dheh ee iduubi karto oo ina iduubayo weliba xitaa anaa ku sheegaayo. Habi Axmed gabadh la yidhahda ma taqaannaa?
Si fiican.
Habi maja yar yar ani iduubaysa. Ayadaa ka ag hadlaysay, inta aan wada hadlayna way duubteen.
Sax.
Anigana doqon mihii, intaan wada hadlayna waa duubanay.
Ha hey, nin walba caqliguu leeyahay, carar maxaa dhaama?
Haa, waxaana u duubtay inaan lay dhihin ma taqaannaa birika maali been layga sheegin. Marka saasaan kugu xaal mariyaba wallah saxaaf, sababtoo ah marka hore kuma aaminsanayn marka ila hadlayso, laakiin haddayba anigiiba oo ixsaan fii sabiilillaahi wax ugu samaynaya ee been iga sheegay, adiga ma ku daahayso, anigoo cabsi cabsi ama ku daahayso.
Daahir, maalinta ugu horreysay imaanaysay, horta taalantii inuu yahay waxaan kugu caddaynaa, maalinta ugu horreysay imaanaysay waxa i beer la xawsaday ee igu kalifay inaa YouTube-ka ugu xiro waa ootinteeda. Wallaahi billahi tallaahi, iyadoo oynaysa adna ii soo gelayso, adnana aaday u beer jilcantaha, ma taqaan wixii roon iyo wixii u daran mogta. Xafiiskeyga ii dhahday gabadhan maskiinta ah, weli hadda ma rabo dadkay eedaysa inaan ka hadla ma rabo, laakiin gabadhan maskiinta YouTube loo furay waana la xumeeyey, ugu xir, waa ugu xiray. Sundus ayaan animaa dhalay?
Maya.
Animaa qabo?
Maya.
Ilma adeer maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Sidee 2 sano anoo dhib ku hayo ee iigu dulqaadanaysa maxaaskayga?
Ma ku dulqaadan karto.
2 sano anoo dhacayo oo 50% iyo marna 20% ee sheegaysaa ka qaaday, si ay iigu dulqaadanaysa?
Adduunka cabsigaa lasoo dulqaato.
Midda kale, wayba soo gashay fiidiyoyaasha, intay ka bedelan kartaa oo iskaa tuuri kartaa.
Hadda shan qofood oo Sundus ayaan la ku heebaa YouTubadooda haya. Shan qofood ya.
Haye.
Wiil ka mid ah habeen hore live la soo saaray. Waxaa la rabay horta, waxaa la yiri, moogtahay, Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay horta, moogtahay?
Idin ku dhehe.
Ah, live laga dhahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay.
Maleesi Ma la taabo kare, Maleesi ma la isku taabo kare.
Wiil walaalkeeda aa la soo saaray oo Jableele jilicsanaa soo saaray wiil walaalkeed ah in adeerkeeda. Waxaa la yiri, habeenkaas waa joogtay, waxa cadday. Wuxuu yiri, runta ma sheega? Haa, habeenkaas waa joogay, gabadha waa lagu xadgudbay, ninka u hiiliyo oo shafka u garaacay Saxaafu ahaa. Mala dharbaaxaa la weydiiyey, mala dharbaax inuu yiri. Waxaa kaloo la weydiiyey, Sundus ayaa mala dhacay oo lacag baad ma laga qaadaa? Wuxuu yiri, YouTube-keyga aniga haddeer Saxaafa haayo, haddii Saxaaf uu wax dhacayo aniga keyga xataa uma dhiibteen. Markaan 2024 ilaa iyo hadda aan keenay rasiidkiisa, see lacagta u kala qaadatay iyo see loo kala jaray, horta waxaa meesha ka baxaya, moogtahay, percentage uu iga qaadan jiray uu dhici jiray. Dharbaaxshinta codadkiyaa keenaa wiilka. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan hal wax ka sheego. Haddaba qofkii berita idhihi rabo waa ceebowday, gabaraa la xifaaltantay oo aad keentay hadalladeeda iyo codadkeeda iyo waxeeda bannaanka keentay, qofkii idhihi rabo, haddeer ogow, wax walba waan keenaa, wax aan ka xishoonaya male. Nin la yiraahdo Daahir Calasow oo TikTok caanka ah wuxuu yiri, nimaan naag iska celinin nin iskama celin.
Walaal, soo dhow saaxib. Haye.
Nin Daahir Calasow la yirahdo warkaas aan ka maqlay hadda kahor. Marka midda kale, waxyaabaha aan la yaabanahay waxay tahay in baasha qabiil loo rogo.
Qabiil ka dhigta hadda, qabiil ka dhigay.
Ma nin mar war haddaa shaatiga siibto, ma nin iga qabiil fiican, iga nasab fiican, iga laandheereysana lasoo helaa? Labada dhinac dadka zuuyaasha sameeyaa ka dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka qabiil ku socdo, isdejiya, isdejiya. Anigu reer qabiil miihi, weligay afkayga kama sheeganin. Ehelkayga ay igula dagaalaan, warniyo maa sheegatid waxaa tahay, ehelkayga ay igula dagaalaan. Marka anigu nin qabiil miihi. Haddaa laakiin kiisaskaas gashiin, shaarkaan siibanaa, mid madow aan wataa lasoo baxa, aakhiraan idin diraa, ogtiin ma naxa.